Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Warar deg deg ah daawadayaal dhegeystayaal, halkani waa shabakada wararka ee Calanka TV. Aynu ku horumarnay qarax aada u weyn kadibna uu xigay weerar toos ah ayaa lagu qaaday maqribadii xilli salaada maqrib ay soo dhabeyd Soomaaliya ama waqtiga Geeska Afrika. Weerarkaasi oo lagu bartilmaameysaday xarunta Godka Jilicow hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Warbixinadii ugu dambeeyey iyo wararka ayaa sheegaya in qaraxa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qaraxa, kadibna si toos ah loogu dhex qarxiyey gudaha Godka Jilicow oo ay gacanta ku hayaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Intaa kadibna waxaa xigtay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamadii nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee goobta ku sugnaa iyo rag la sheegay in ay hubaysnaayeen, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa soconaya ilaa iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey, sida goobjoogayaal iyo ilo kale oo ku dhow laamaha ammaanka magaalada Muqdisho laga soo xigtay. Sidoo kale muuqaalo laga duubay dusha sare ee Godka Jilcow ayaa muujinaya qayb ka mid ah dhismaha Godka Jilcow oo burburay, guryo kale oo ku teedsan misna ku dhow isla xarunta Godka Jilcow oo ay degan yihiin dad shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladeed ayay muuqaaladu soo qabteen iyagoo burburay isla markaana saameeyeen qaraxa. Uuro aada u xoogan ayaa cirka isku shareertay oo dab ayaa goobta ka dhashay iyo sidoo kale ee uuradii ka baxday qaraxa marka uu goobta ka dhacay. Haddaba waxaa kaloo muuqaalada soo qabteen rag cararaya oo loo badinayo in ay ku jiraan maxaabiistii Al-Shabaab iyo kuwo kale oo goobta ku xirnaa. Ciidankii ugu tirada badnaa oo ay ka mid yihiin kuwa Haramcad, nabad sugidda qeybahooda kala duwan iyo ciidamada kale ee gaarka u tababaran ayaa durbaba goobta isku gadaamay, iyadoo sidoo kale dagaal toos ah uu ka dhex socdo Godka Jilicow. Wararkii ugu dambeeyey intaasi waxay raacinayaan in uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarkaasi ismidaaminta ah iyo sidoo kale iskahor imaadka xarunta gudaheed ku dhex maray ragga hubaysan ee la sheegay inay ka tirsan yihiin maleeshiyada Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanku waxay xireen meelo badan oo ka agdhow goobta weerarka qaraxa uu ka dhacay ee Godka Jilicow, oo wadooyinka goobta soo gala waa loo diiday dadka rayidka ah inay kasoo agdhowaadaan maadaama ay xaaladdu tahay mid halis badan. Sidoo kale saxaafadda ayaa loo diiday inay goobta tagto. Weerarkan xooggan ee qaraxa ismidaaminta ah ku bilowday ee kooxda Shabaab ku qaadeen Godka Jilicow, sidoo kalena u dhow madaxtooyada Soomaaliya, ayaa muujiyey dareen iyo walwal cabsi badan, maadaama muddo kadib ay kooxdu goob bartilmaameed ay ka dhigteen oo muhiim ah ay haatan weerarka ku qaadeen. Ma jirto wax war oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama ay weli xaaladda culus tahay islamarkaana aanan weerarka la soo afjarin. Haddaba tani waxay ku soo beegmaysaa wax yar uun kadib markii maanta saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday in dhagaxaanta ay ka qaado qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiisha kale ee amniga ay si wada jir ah uga howlgaleen in dhagaxaanta laga qaado qeybo ka mid ah magaalada, taasi oo qaadanaysa ilaa iyo muddo 30 maalmood. Waxaana isku soo aaday dhagaxaan qaadistan iyo weerarkan culus ee kooxda Shabaab ay ku qaadeen Godka Jilicow ee magaalada Muqdisho. Tani waxay muujinaysaa in weli magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xaalad amni dare ama sidoo kale in aan si buuxda la isugu haleyn karin amniga. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo goor sii horeysay ka hadlayay dhagaxaan qaadistan dowladdu bilowday waxay sheegeen in magaalada Muqdisho uu ka jiro amni laysku haleyn karo, sidaa daraaddeedna loo qaadayo dhagaxaanta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna 48-dii saac si gaar ah maalintii Jimcaha marka uu salaada khudbada kadib kula dukaday jameecada masjidka ku dhex yaala madaxtooyada Soomaaliya ayaa isaguna sheegay in amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid 90% hagaagsan, isla markaana uu noqday amni laysku haleyn karo oo aysan jirin sabab mucaaradka Soomaaliya oo iyagu hubaysan ay hub ugu dhex sidan karaan gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda Soomaaliya mowqifkeeda dhagaxaan qaadista ay ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho.
Miyay kusii adkaysan kartaa oo ama dib ayay ugu laaban doontaa? Waa su-aal taagan. Waxaa kaloo ila xog ogaal ah oo laga soo xigtay weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen Godka Jilacow ay intaasi ku darayaan in goobta gaariga ismidaamiyey iyo ragga weerarka fuliyeyba ay kasoo gudbeen ay tahay mid ka mid ah wadooyinkii maanta la furay ee dhagaxaanta laga qaaday, gaar ahaan dhinaca degmada Cabdulcasiis. Haddaba waxay muujinaysaa marxaladan mid Al-Shabaab ay khatarta amni dare ay horey ugu hayeen Muqdisho ay weli ay dabcan tahay in ay weerar kale geysan karaan kooxda Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay ee maanta waxaa lagala wareegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa Midowga Afrika, gaar ahaan qaybta Uganda, si wada jir ah ay kala wareegeen ururka Shabaab Awdheegle kadib dagaal kooban oo goobta ka dhacay. Haddaba waxaa isku soo aad-aadaya marxalado kala gedisan oo dhinaca amniga saameyn ku leh, iyadoo kooxda Al-Shabaab sanadihii dambe ama bilihii dambe weeraradii ba'naa oo nuucan oo kale ah oo ay ka geysan jireen gudaha magaalada Muqdisho khatartoodii la yareeyey. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale muujinaya dareen iyo cabsi qalqal xoogan, laakiin waxaa su-aal isweydiin mudan ah oo u baahan in la dul istaago: maxaa isku soo beegay wada furista ee dhagaxaan qaadista ee dowladdu maanta ka bilowday Muqdisho iyo weerarkan bahalnimada ah ee kooxda Al-Shabaab ku qaadeen xarunta Godka Jilacow, halkaasi oo qaraxa ismidaaminta iyo sidoo kale dagaal toos intuba ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab? Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka misna ku xulleer ayaa sheegaya in ay jiri karaan gacmo isla shaqeynaya oo kooxda Al-Shabaab u fududeynaya weerarada nuucan oo kale ah, maxaa yeelay jadwalka dowladdu ay qorshaysay ee 30-ka maalmood uguna talagashay dhagaxaanta in looga qaado magaalada Muqdisho iyo weerarada Al-Shabaab ama weerarka Shabaab ay xilligan qaadeen kuna bartilmaameysadeen xabsiga weyn ee Godka Jilacow ama taliska Godka Jilacow waa mid markaasi xiriir inuu leeyahay laga dareemi karo oo mar qura isku soo aaday. Saakadii hore ayaa dhagaxaanta laga qaaday wadooyinka caasimadda qeyba ka mid ah. Isla maanta gelinkii dambe weliba gaballicigii ayayna Al-Shabaab weerarkooda ku bartilmaameysadeen xarunta Godka Jilacow. Sidoo kale waxaa jirta xaalad cabsi oo la xiriirta in weli ay suuragal tahay weeraro kale oo kooxda Al-Shabaab ay ka geysan karaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa imanka ciidamada ammaanka ee ku sugan baraha koontaroolada gudaha caasimadda iyo kuwa kale ee bannaanka magaaladuba ay kordhiyeen in ay aada u adkeeyaan ammaanka, iyadoo gaadiidka kuwa laga shakiyana loo diidayo gudaha magaalada in ay soo galaan. Dadka Muqdisho ayay arrintan hadalhayn iyo saameyn ballaaranba ku yeelatay. Dhinaca kale waxay tani muuqataa in kooxda Al-Shabaab ay beeninayaan go-aanka dowladda ee la xiriira amniga caasimadda inuu yahay mid ka hagaagsan marka loo eego sidii hore, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ammaanka magaalada Muqdisho ay dowladdiisu gacan bir ah ku qabatay, iyadoo uu kaga digay mucaaradka Soomaaliya in hubka waaweyn gudaha caasimadda aysan ku dhex isticmaali karin oo aysan jirin sabab ay hub noocaasi oo kale ciidanka waa ilaalada mucaaradka Soomaaliya ugu dhaxaysan karaan gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sanadihii dambe lagu eedeynaya geesta kale dagaalka ka dhanka ah ururka Shabaab in ay ka gaabisay oo aysan dowladda federaalka kooxda Al-Shabaab meelihii loogu talagalay inay ka xoreyso ay kasoo laabatay, xilli dhinaca kale ay kooxdaasi weli ku sugan yihiin meelihii ay ka qabsadeen gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale dhinaca gobolka Hiiraan. Shabeellada Hoose ayay sidoo kale meelo dhowr ka qabsadeen, laakiin goobihii ugu muhiimsanaa ee Shabeellada Hoose qabsadeen sida Bariire iyo Awdheegle waa tan ay mar kale dib ugu saareen ciidamada dowladda federaalka oo garab ka helaya ciidanka Midowga Afrika. Xaaladan weerarka ismidaaminta ah iyo dagaalka tooska ku bilowday ee kooxda Al-Shabaab ku qaadeen xarunta Godka Jilacow, khasaarihiisa haddii lasoo afjaro iyo sida ay wax u dhaceen, macluumaad intaan kasii ballaaran saaxiibadana qaaliga ahi ee shabakada wararka calanka ku xiran waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka iyo tabintina dambe ee tooska ee aan halka kan idinkula wadaagno macluumaadiyadii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka quseeya. Muuqaalka dabcan haddii uu idiin soo gaaro leegareeya oo aragtidiinana inoogu dhaafa qaybta hoose iyo sida idinla tahay waxaa isku soo beegay weerarkan iyo sidoo kale dhagaxaan qaadista ee dowladda federaalka Soomaaliya Ee maanta ka bilowday magaalada Muqdisho. Tan iyo kula dambe, saaxiibayaal, waxaan idin leenahay sidaasi ammaan Allah, nabad.